Gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Kayse Cali Geedi, oo maanta warbaahinta halkani kula hadlay, ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaana uu eedeymo u jeediyey hoggaanka sare ee xisbiga Waddani.
Anigoo ah Kayse Cali Geedi oo ah ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Waddani, anigoo ah guddoomiye saddexaad ee xusbiga Waddani, waxaan halkan iga ogeysiinayaa maanta sababaha soo socda awgeed inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Waddani, inaan iska casilay hoggaankii xusbiga Waddani, inaan iska casilay guddidii fulinta Waddani, inaan iska casilay golihii dhexe xusbiga Waddani, inaan iska casilay xubinnimadii xusbiga. Sababaha soo socda aawadeed. Waxaa jirtay subax ayaan soo toosay. Subaxa markaan soo toosay waxaa laygu yidhi guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani waa la eriyey. Dabeetana arrintaas waxay igu noqotay arrin aad u mucjiso ah oo guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani ee guddoomiyaha ku xigay sidaa loo eriyey. Ma sharcigaa loo eegay? Cid baa lala tashaday? Ma ballantii aynu dadka u qaadnaa laga baxay? Arrin waxay noqotay mucjiso ah, arrin waxay noqotay mucjiso ah. Bacdalmaa ninkii ciro lagu eriyey baa inta la eriyey warqad loo qoray, la yidhi warqad baa lagu eriyey, nin kale halkiisii la keenay. Ninkaa odaygee la yidhaaho Abubakar Xuseen Miicaad Shiina Dheera la yidhaahaa, wax sababoo ninkaa lagu eriyey waanu garan weynay. Waxay nagu noqotay argagax bay nagu noqotay xusbi ahaan, waayo xusbigu wuxuu xusbi ku yahay wadatashi iyo sharciga xusbigoo la ilaaliyo iyo ballanadii dadkan. Dadku dee waa deegaano, deegaan walba qayb buu xusbiga leeyahay. Deegaankii dhammaayay ninkaa ka socday oo markii horena aanu ku khaldanay oo ninkii ahaa Axmed Muumin Seed halkiisii aanu gelinay markaanu ku khaldanay ayaa arrintaasu dhacday. Laga bilaabo halkaa xusbigaygu wuxuu noqday xusbi aan lahayn hoggaan. Waxyaabaha kale igu cajaa'is badnaa waxa weeye guddoomiyaha ayaan goor barqaa ugu imi gurigiisa. Dabeete wuxuu igu yidhi in hoggaankii waxaanu ku daraa shanna odayaala. Markaas arrintaa waan la yaabay. Waxaan ku shan odayaal ahaa sande sharcigu miyuu noo ogol yahay? Sharcigu Somaliland iyo ka xusbiga wuxuu sheegayaa shan guddoomiye xigeena iyo xogayaha xigeenka, toddobadaas ayaa hoggaana. Sima waynu ku daranaa. Waxaan ku yidhi guddoomiye midhaa taas waa foodo, xusbiga foodaynu gelinaynaa. Halkaa markay maraysay waxaa igu xigay isagoo uu hoggaanku maraya maxay 20 isagoo maraya igu dambeysay. Waxyaabaha cajaa'ibkee ah ku dhacay xusbiga waxa weeye waxaad imanaysaa hoggaankaa soo fadhiisanaysaa, maalin walba dad cusub baa hoggaanka lagu soo daraya. Waa kaan ka sheekeeyey ahaa toddoba keliya. Maalin walba hoggaan cusub baa imanaya. Maalin markaa soo fadhiisay golihii fulinta dad cusub baa imanaya, golihii dhexe waa saasoo kale. Marka xusbiga wuxuu noqday xusbi foodaa. Mana arag xusbi caynkaasoo kale intaan joogay Somaliland aan joogay. Xusbi saas maalin walba dad cusub ay imanayaan golihiisa dhexe minis waxa waye xusbigu waa foodo. Waa taageerayaasha waxaanu ahaa sahan baanu ahaa. Sahankuna markuu reerka usoo saaminayo dee meel abaara uma soo sheego, meel abaara uma soo sheego. Bacdabaana sahan u ahaa taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa halkaa waxa noo yaalaa ma jirto, gadaalaanu ka qabananaa, xaflad ka qabananaa, aanu idii caddaynaynaa sida aanu idii aanu wax u qabanano amba waxaanu samaynano gadaal idiga sheegay. Wiigga dambe waxaanu qabsananaa xalfad ballaadhan oo aad u weyn baanu qabsananaa.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani mar ay warbaahintu weydiisay maadaama uu xisbiga Waddani muddo dheer ka tirsanaa sababta uu hadda iska casilay, maadaama ay soo dhow yahay shirweynihii xisbigu, inay tahay in xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya ay u gacan haadiyeen, waxa uu kaga jawaabay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad ii qiimo u leh. Anigu waxaan ku yidhi waxaana ninka xusbiga u taageero badan, nin kalsooni ku qabaa hadday helayaan ka koowaad bay ka dhigi lahaayeen, way la doonayeen. Laakiin aniga ayaa arkay meeshu inaana meel shaqaynaysantay. Meel shaqaynaysa oo nidaam leh ayaa la isku taxallujiya. Meel waxbaba ka jirinba damiirkaygu wuu iga diiday, wuu iga diiday. Maya, taasi waan isku kalsooni baan qabaa. Anigu maaha nin UCID keentay, ummad dhan baa keentay. Aniga ummad dhan baan ka taagan. Waxaan idigu horreysiyey, waxaan ahay ninka ugu taageera badan xisbiga Waddani. Ummad baa i taageera aniga, maaha nin uu qof keenay amba position la siiyey.
Way Kayse, waxaad ka dhawaajisay hadda in wasiirkii hore ee beeraha Maxamed Muumin Seed oo horey uga tirsanaa xisbiga Waddani aad khalad ka gasheen. Horena xisbiga waad uga tirsanayd, markaana waad joogtay, khaladkaa kamaad hadlin. Maadaama waad maanta iscajisay, khaladkaana aad sheegtay, maxaa la odhan karaa way kusoo beegtaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta dee halku ka bilaabantay arrinta baa ahayd, arrintaa halka ka bilaabantay. Anagu Cabdiraxmaan nin saaxiib baanu ahayn, xisbiyaanu soo samaynay, leadership numa ahayn, waxa kamaa noqon. Laakiin halkay arrintu ka bilaabantay in kolba maalin in la tuuro isagay ahayd. Anagu marka maanu dareensanayn, laakiin gadaal baanu ka ogaanay ina waxa ninkan aan loo jeegnahay nin chaos ku noolba oo abuuraya foodo abuuraya ahaa. Waa halkay ka bilaabantay weeyaan. Laakiin markaa nasiib darro maanu dareensanayn sidaa, maanu dareensanin wax hagaajinaan haysan. Laakiin waa halkay arrintu ka bilaabantay. Haddaa u fiirsataan marka isaga laga bilaabo inta nin oo hogaanay la eri oo arki kartaa dib u raacdaan oo saasa. Marka waxaan sheegay wax dhabo oo sansiyeero dhaba weeyaan.
Way iminka ugu dambeyn waxaad ka tagtay xisbiga Waddani ee muddada ka tirsanayd, xaggee socotaa? Ma dhankaa iyo xisbiga Kulmiye mise halka?
Maye, waxaan ku yidhi anigu cid xisbiye aan iskaarna Kulmiye ma jirtaan u socdaana ma jiro. Anagu waxaan ku yidhi isbeddel baanu keenaynaa, wiilka soo socona xaflad baanu dhiganaynaa, xafladda kasoo qaybgeli kartaan, markaasaa arki doontaa waxaanu nahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishin Horn Cable, Hargeysa.